Kulan looga wada hadlaya sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen, gaar ahaan degmooyinka iyo gobollada kala gedisan ee dalka, oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Banaadir, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Xamarweyne, sida uu ku waramayo waryahayaga Nuur Saciid Tahliil.
Kulankan oo ka dhacay xarunta degmada Xamarweyne ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Xamarweyne, ganacsato iyo qeybaha bulshada. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada ay door uga qaadan lahaayeen ka qayb qaadashada gurmadka loo fidinaya dadka Soomaaliyeed ee uu saameeyey abaaraha. Sheekh Cusmaan Maxamed oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay faa'iidada ay leedahay.
Haddii anaga aan galaaska biyaha Xamar aan ka cabayno, dadaa galaaska biyaha hadda weysadaan haysanin. Inaan danqanno Ilaahay dartiis aan u danqanno inta la rabo waxa waaye dadka muslimiinta, inama almu'minuuna ikhwa, Ilaah yidhi. Ikhwada la sheegaayo waa dadka mu'miniinta lagu sheegay, ma inama alqabiilu ikhwa lama dhihin. Ilaahay ma dhihin inama alqabiilu ikhwa, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta ayaa walaalo ah. Walaalnimada la sheegayo marka maxay tahay? War intaan adduunyada la joogo in laisgacan qabto, kii oo wax haysta kii walaalka wax haysta inuu wax ku daro biayi dariiqa, wakhti kastoo la joogo.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Siciid Cabduqaadir Siciid oo kulan ka hadlay waxa uu kula dardaarmay bulshada reer Xamarweyne inay caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee abaartu saameysay.
Waxaana la jooga gudoomiye ku-xigeenka, marka isagana guddiga oo gudoomiyaha gobolka magacaabay ku jira oo guddiga abaaraha. Marka waxaan rabnaa marka dadka shacabka inay u taagan yihiin masaakiintaasaytay dhibaateysteen in aan caawino wixii markaasaytay qof walbo oo waxaan ma aha waxaas dhiib ma aha, laakiin tabartaada waa sadaqo waaye oo walaalahaaga beritan adigay ku anfacay. Haddii wax badan aad baxsato iyo wax yarba aad baxsato, adigay ku anfacaysaa beri.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriyabo oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in loo baahan yahay gurmud dhaba lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee u dhimanaya biyo la'aan iyo cuno la'aan.
Degmada waxaa la rabaa inay is-abaabusho, guddiyo kala duwan ay samaysato, qof kasta oo ka qayb qaata maanta dhiig joojintaas ama gurmadkaas ummadda Soomaaliyeed ee adinka la midka ah ee walaalihiin ah ee ilmaha yararka iyo hooyooyinka iyo dadka masaakiinta ee ku baaba'aya maaragta gobollada aad u fogfog iyo kuwa dhowdhow intaba inaad u gurmatiin. Waa ogtihiin webiyaashii maanta Soomaaliya xataa waa qallaleen, bal wax kale inta iska dhaafta. Marka waxaan ka rajaynaynaa ganacsatada, bahda waxbarashada, odayaasha, dhammaan guddiyo isku dhafa in la sameeyo oo la horkaco dadka oo la hogaamiyo, oo qofkii kiilo beriisa keena, kiilo beriisa caawa haddaad keentid, waxaa laga yaabaa inay ku noolaadaan reer sii baabi'i rabay caawa inay ku noolaadaan.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.